صوم صوم بشهر رمضان صوم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Faa'iidooyinka caafimaad ee bisha Ramadaan laga helo. Faa'iidooyinka caafimaad ee bisha Ramadaan laga helo aad ayay u tiro badan yihiin. Maanta waa soo kooba haddii aan dhaha muuqaal iyo laba muuqaal ma kusoo koobi karo, laakiin aad ayay u tiro badan yihiin. Ramadaanka waa bilo barakeysan sida diinteena iyo suubanaheena Nabi Maxamed sal alaihi wasalam noo sheegay. Intaasi waxaa naga jaahil bixiyey diinteena iyo aqoon-yahanadeena culimmadan ay naga jaahil bixiyeen. Aan u imaano dhanka caafimaadka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka jir ahaantiis isbedel isku arkaya, ee caafimaad ahaan isbedel ayaa isku arkaya. Badnaa waxaa arkeysaa isbitaalada in habeenkii aada loo buuxo qaybta emergency. Marka aan kusoo dhawaano muuqaalkani, faa'iidooyinka caafimaadka, faa'iidooyinka laga helo bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah cuntooyin caafimaad leh. Tusaale, maanta dhan waa soomneed, waxaa ku anfureysaa timir. Timirtan waxaa ku jiro fitamiin oo aada u wanaagsan. Jirka markii sooma yahay firfircooni iyo waxaa helaya energy. Soonka aad ayuu u wanaagsan yahay sida diinteena sheegtay. Caafimaadkana maadaama waxaan dadka caafimaadka soo baaray xaggaas iyo diinta aan kasoo helnay baaritaanka, wax kastaba waxaa simaanayaan kitaabka Qur-aanka haddaad si fiican u garanaysid tafsiirka. Faa'iido labaad waxaa waaye miisaanka jirka oo yaraado. Dadka miisaanka aad ku qabay bisha Ramadaan miisaankooda iska dejiyaan oo miisaanka waa yaraanayaa, maadaama aad isbedel isku arkeysid dhanka cuntooyin cuntada, maadaama aad habeenkii le wax cunaysid oo aad wax badan cuni karin, isbedel ayaa jirkaada ku dhacaya. Cadaadiska dhiigga oo yaraada, macnaha dhiigkarka aad ayaa ugu fiican yahay soonka, sida dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka noo sheegayaan. Cadaadiska dhiigga dhiigooda oo koreeyo hoos ayaa noqonayaa, aad ay wanaagsanayaan dhiigoodii dhiigkarkooda kacsanaya in hoos aado. Hagaajinta dheefshiidka, micnaha aad ayuu wanaagsan yahay dheefshiidka, maadaama dheefshiidka subaxdii quraac, qado, casho waxaas dhan ma jirto. Hal waqti wax la cunaa, suxuurta iyo anfurka. Aadna ayaa ugu wanaagsan yahay markii aan dhahno appetite-ka iyo firfircoonadiisa, sababtoo ah maanta dhan waa sooman tahay, maanta dhan wax ma cunaysid, wixii aad xalay isticmaashay waa nasanaya micnaha. Laakiin waqtiga kale markasta waxaa cunaysaa, markasta waxaa cunaysaa oo waxaa dhacaya change badan, isbedel badan aa dhacaya. Tan kale waxaa waaye murqaha jirka. Murqaha jirka ayaa xoogeysanaya, waxaa noqonaya murqo adag oo murqaha, maadaama maanta dhan aad sooman tahay oo aad jirkaada baraysid ina biyo la'aan soco karo. Macnaha biyaha waxaa qayb ka yihiin waxyaaba ugu muhiimsan jirka, maadaama aad halka habeen wax cunaysid, halka habeen biyo cabaysid, jirka aad ayuu u wanaagsan yahay. Murqaha jirka oo xoogeysta aad ayuu u wanaagsan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo bisha barakeysan ayay kuwaas ahaayeen. Waxaa kaloo maskaxda oo caafimaad badan hesho bisha barakeysan, maadaama bil iska kheyreysan tahay. Qofka waxaa laga yaabaa bilooyinkii kale in Qur-aan akhrinin, inuu adduunkiisa kale iskaga jiro, maadaama bisha barakeysan oo bil iska kheyreysan tahay, qofka inaa baxo taraawiix habeenka soo dugto, inaa maanta dhan sooman yahay oo jirkiisa firfircooni karaya. Marka maskaxda dhan refresh ay noqonaya, maskax waxaa noqonaysaa qof cusub camal, maskax waxaa noqonaysaa qof hadda la dhalma, ma fahanti, oo maskaxdooda aada fresh u tahay. Marka faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo bisha barakeysan ee Ramadaan waa intaasi. Inooyin badan ayaa jiro, hadda aan dhahno waa soo koobeynaa, laba muuqaal iyo saddex muuqaal ma kusoo koobi karno. Bisha barakeysan aan ka wada faa'iideysano, annaga iyo dhammaan dadkan daawanaya ay daawanaya inay ka faa'iideystaan ayaan rajeynaynaa. Wixii kaloo tale iyo tusaale qaybta hoose committee. Hadda muuqaaladaas oo badanayna aan marka soo deynayna muuqaal tixanaa oo faa'iidooyinka jirkeena ee bisha barakeysan Ramadaan. Bilihii hore ee Ramadaanka waxaa soo deyi jirnay cunooyinka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama bishan ay jiraan mashquul jiro iyo marka muuqaalo gaagaaban oo saan camal insha Allah waan iisoo deyi doonaa. Qaybta hoose ee community nala wadaag. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.